Marka laga hadlayo dhacdooyinka ugu waaweyn ee dhaca bangiyada ee taariikhda dalka Maraykanka, mid ka mid ah dhacii ugu saameynta badnaa uguna cajiibsanaa ayaa ahaa dhacii loo geystay bangigii lagu magacaabi jiray United California Bank ee dhacay sanadkii 1972-dii. Dhacdadan waxaa lagu dhacay lacag aad u badan oo gaaraysa 30 milyan oo dollar, taasoo u dhiganta marka loo eego qiimo dhicii ku dhacay lacagta in ka badan 200 oo milyan oo dollar. Waxaa la ogaaday in dhacdadani ay ahayd mid si aad ah loo qorsheeyey, waxaana ku lug lahaa shaqaale ka tirsan bangiga oo lagu magacaabi jiray Emil Dinsio iyo kooxdiisa burcadda ahayd. Waxay si qoto dheer u qorsheeyeen dhacdadaani. Dhacdadaani kadib, bangiyada guud ahaan iyo amniga bangiyada ayaa si weyn loogu bartay, taasoo ahayd mid aad u weyn oo saameyn ballaaran leh. Inta aynan bilaabin faahfaahinta dhacdadan oo dhammaystiran, fadlan muuqaalka xaqiisa si oo like saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo bir oo rukumo kanaalka. Dhowaan waxaynu doonaynaa inaynu gaarno 10,000 oo subscribe. Fadlan adigu ka qayb qaado inaynu gaarno 10-kaasi kun ee subscribe. Bal haatana mar kale kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. United California Bank wuxuu ahaa bangi caan ka ah California, kaasi oo la aas-aasay sanadkii 1953-dii. Bangigan wuxuu adeegi jiray dadweynaha guud ahaan, wax uuna qayb weyn uu ka ahaa kobaca dhaqaalaha gobolka. Waxaana lagu xasuustaa dhaci weyna ee loo geystay sanadkii 1972-dii, taasi oo noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee bangiga iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka Maraykankaba. Markii loo eego dhismaha bangigani, wuxuu mid aad u casri ah, waxa uuna lahaa qeybo kala duwan oo ku yaalay gobollo kale oo kala duwan oo isla dalka Maraykanka ah. Dhismayaasha bangiga waxay ahaayeen kuwo casri ah oo ay ka muuqato in loo dhisay sidii uu noqdo meel lagu kalsoonaan karo, lehna amni heer sare ah. Bangigani wuxuu u shaqaynayay sida ay u shaqeeyaan bangiyada kale, isagoo bixiya adeegyo kala duwan oo isugu jira xisaabaadka shakhsiyadeed, amaahda iyo adeegyada maaliyadeed ee shirkadaha. Shaqaalaha bangiga waxay ahaayeen kuwo xirfado sare leh, iyadoo maamulka bangiga xoog saarayey tababarka iyo ilaalinta heerka kala duwan ee amniga. Waxaa jiray waardiyayaal iyo shaqaale kale oo qayb weyn ka qaadanaya ilaalinta amniga gudaha iyo bannaankaba. Nidaamka amniga ee bangiga wuxuu ahaa mid si wanaagsan loo dhisay, iyadoo qalabka tiknoolajiyadeed iyo shaqaalaha amniga ay muhiim u ahaayeen habka howlgalka ee bangigani. Laakiin inkastoo bangiga uu lahaa nidaamyo kala duwan oo amniga ah, kuwaasoo aad u adag tahay in laga gudbo, waxaa dhacday in koox burcad ah oo xirfad leh ay ku guulaysteen inay jebiyaan nidaamkani amniga ay aadka u adkaa. United California Bank wuxuu leeyahay taariikh dheer oo laga xuso, waana mid ka mid ah bangiyada la xasuusto marka laga hadlayo dhacdooyinka waaweyn ee taariikhda bangiyada Maraykanka. Dhacdadan aad ku weyn ee ku saabsan bangigani ayaa ahayd kadib markii Amiil Dinsio oo ahaa shaqaale ka tirsan bangigani uu sameeyey qorshe aad u ballaaran oo uu ku dhacay lacag ka badan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo u dhigantay in ka badan 200 oo milyan oo dollar marka loo eego qiimo dhicii ku dhacay lacagta. Inkastoo bangigan uu ku badbaaday dhacdooyin aad u badan, dhacdadaas waxay ahayd mid naxdin leh oo lagu xasuusto sidii uu ugu guulaystay inuu lacagtan aad ku badan uu kala baxo bangiga oo shaqaalaha ka ahaa. Dhinaca amniga, bangigan wuxuu ku badbaaday dhacdooyin kale, taasoo muujinaysa in bangigan si joogto ah ugu shaqaynayay amnigiisa. Waxaana jira dhacdooyin yaryar oo ka dhacay bangigani, kuwaasoo ilaa hadda aan si weyn loo faahfaahin, laakiin waxay muujinayaan in bangigan uu ku dadaalo siduu ilaalin lahaa hufnaanta amniga iyo howlwadeennadiisaba. Markii dhacani u dhacay sanadkii 1972-dii, bangigani waxaa dib loo eegay habkiisa amniga iyo nidaamyada loo adeegsado ilaalinta lacagaha iyo qalabyada kale ee muhiimka ah. United California Bank wuxuu noqday tusaale muhiim ah oo laga bartay khibrad ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa amniga bangiyada. Taariikhdiisa iyo dhacdadaas waxay ka dhigtay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee taariikhda bangiyada ee dalkaas Maraykanka. Amiil Dinsio, ninkii ka dambeeyey dhacaani weyn ee ka dhacay United California Bank, waxa waa nin ka tirsan shaqaalaha bangiga, wuxuuna ka mid ah shaqaalaha joogtada ah ee bangigaasi, wuxuuna ka shaqaynayay gudaha bangiga isagoo hayay xilal muhiim ah, kuwaasi oo la xiriira maamulka iyo ilaalinta amniga lacagaha iyo qalabyada kale ee qaaliga ah. Isagoo ka shaqaynaya bangigani, Dinsio wuxuu si qoto dheer ah u bartay nidaamka amniga ee bangiga, gaar ahaan habka lacagta loo maamulo iyo sida uu u shaqeeyo amniga bangigani. Haddaba waa kuma Dinsio? Dinsio wuxuu ku dhashay magaalada New York ee dalkaas Maraykanka, isagoo ka dhashay qoys ka soo jeeda shaqaale dhexdhexaad ah. Waxa uu ka shaqaynayay xirfado kala duwan ee maaliyadda iyo bangiyada ka hor inta uusan ku biirin shaqaalaha bangiga United California Bank. Waxa uu ka bilaabay shaqooyin yaryar oo ku saabsan maamulka iyo amniga, waxa uuna ku guulaystay inuu helay shaqo heer sare ah. Shaqadaasina waxay siisay Dinsio fursad uu ku barto Nidaamka amniga ee bangiga iyo meelaha lagu nugul yahay xatooyada. Dhacdada uu qorsheynaya Dinsio waxay ahayd mid qorshaysan, waxuuna Dinsio u helay fursad uu ku fuliyo falkaani isagoo adeegsanaya aqoontii uu ka helay bangigaani. Wuxuuna si fiican u bartay nidaamka lacag bixinta iyo sida bangiga uu maamulo alaabaha qaaliga ah. Dinsio wuxuu go'aansaday inuu ku dhaqaaqo falkaani, sababtuna waxay ahayd wuxuu waa nin aad u xiiseeya lacagaha iyo xawlaadaha dhaqaale. Waxaa lagu xasuustaa inuu yahay qof aan marnaba ku qanacsanayn xaaladiisa dhaqaale ee xilligaasi, waxuuna ku fikiraya inuu si dhaqsi ah u helo lacag aad u tiro badan. Dhinaca dambiyadii ugu horreeyey u geystay waxaa ka mid ahaa waxa uu nin ku hoolan falal sharci darro ah. Dinsio wuxuu horey u geystay falal kale oo la xidhiidha xatooyada iyo sidoo kale maamul xumada. Taasina waxay keentay inuu yeeshay rabitaan xooggan oo ku saabsan inuu si degdeg ah u helo lacag aad u badan, uuna sida uu dhaqsiyada badan uu ku noqdo nin bilyaneer ah, taasoo ugu dambeyntii ku sababtay inuu sameeyo dhacii loo geystay United California Bank. Xaaladaha dhaqaale ee adag iyo rabitaankiisa inuu ka baxsado dhibaatooyinkiisi waxay ahaayeen sababihii ugu waaweyn ee ku riixayay inuu sameeyo falkaasi dhaca ah. Dhacdadan waxay noqotay mid caan ah, waxayna bangiyada dalkaas Maraykanka ay ku sababtay inay si fiican ay ugu shaqeeyaan amnigooda iyo sidii ay ugu xoojin lahaayeen nidaamyada kala duwan ee ilaalinta lacagaha. Amiir Dinsio wuxuu noqday mid ka mid ah magacyada ugu xanuunka badan ee taariikhda bangiyada, waxa uuna muujiyey sida falalka xatooyada loo qorsheeyo iyadoo laga faa'iidaysanayo aqoonta gudaha. Amiir Dinsio waa ninkii ka dambeeyey dhacdadan aynu maanta ka sheekaynayno. Wuxuu dhacdadan uu qorsheystay qoto dheer isagoo isticmaali jiray aqoontii uu ka helay shaqada bangiga. Dhacdadan waxay ahayd mid si fiican loo qorsheeyey, taasoo u fududaysay inuu xado lacagtani aadka u badan isagoo adeegsanaya koox burcad ah oo si gaara u xushay. Dinsio wuxuu si taxadar loogu dhaadhiciyey raggii uu doortay inay ula shaqeeyaan sidii uu dhici lahaa bangigani, isagoo ka faa'iidaysanaya xirfaddiisa iyo kalsoonidii uu ka helay dhammaan shaqaalaha bangiga iyo maamulkaba. Qorshihiisiina wuxuu ku bilowday iyadoo si joogta uu bartay dhammaan nidaamyada amniga iyo maamulka lacagaha ee bangiga, isagoo helay jaanis uu ku ogaaday meelaha u nugla xatooyada. Amiir Dinsio oo shaqaale ka ah bangiga wuxuu fahmay sida lacagaha bangiga loo maamulo, gaar ahaan sida loo keediyo iyo loo xakameeyo alaabaha qaaliga ah ee bangigaasi. Wuxuuna sidoo kale u ogaaday in bangigan uu leeyahay meel aan ku filayn amniga, sida xafiisyada iyo goobaha keedinta lacagaha ee aan la ilaalin ama aan laga shakin karin. Si uu u hirgeliyo qorshihiisa, Amiir Dinsio wuxuu raaday rag ka mid ah saaxiibadiisii hore iyo kuwii isku helayn jiray, kuwaasoo dhammaantood ah dad si fiican u yaqaana kana qayb galay falal kale oo sharci darro ah. Waxaana raggaasi ka mid ahaa Beni, kaasoo lagu naanaysto The Brain, maskaxdii qorshaha, oo ahaa nin khibrad u leh xatooyada bangiyada, John Scalise The Fish, oo horey ugu soo shaqeeyey goobaha qarsoodiga ah ee dalka, iyo sidoo kale Salvatore Moretti, oo ah shaqaale ka shaqayn jiray dhinacyada khiyaanada iyo qorshayaasha dhaca ee maaliyadeed. Amiir Dinsio wuxuu doorbiday raggaasi, sababtuna waxay ahayd waxay lahaayeen xirfado kala duwan, waxayna ka qayb qaadan jireen dhacdooyin kala duwan oo sharci darro ah. Si loo hubiyo in qorshahan uu yahay mid hirgala ama mid suurtageli kara, raggaasi waxay samaysteen xiriiro aan caadi ahayn, waxayna fahmeen siday ugu baahan yihiin inay si sir ah u dhaqmaan si aan loo helin raadraac ayaga ku saabsan. Ninka lagu magacaabo Beni wuxuu ahaa farsamo yaqaan, wuxuuna u shaqeeyaa sida shaqaalaha gudaha ee bangigaasi. John ayaa waxa uu ahaa qof sida ugu fudud ogaan karay wax kasta oo ku saabsan bangiyada iyo goobaha qarsoodiga ah, halka Salvatore uu ahaa nin khibrad u leh sidii uu u raadin lahaa ama uu heli lahaa qalabka caawin kara howlaha sirta ah. Amiir Dinsio oo ah hogaamiyaha howlgalkan wuxuu raggaas uu ka dhaadhiciyey in qorshahan uu yahay mid faa'iido badan, waxa uuna u sheegay lacag aad u tiro badan oo laga heli karo gudaha bangiga, taasi oo kadib ay qaybsan doonaan, sidaas inay ku noqon doonaan dad bilyaneero ah. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in bangigani sumcaddiisa uu ilaalin doono, isagoo aan raadraac ku samayn doonin tuugadii dhacday bangigaasi, maadaama bangiga uu leeyahay macaamiil aad u tiro badan uuna yahay mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka. Bangigan waxa uu diidayaa in macaamiishiisa aad ku badneed ee kalsoonida ay kala laabtaan, sidaasna bangiga uu ku noqdo mid guud ahaanba xirmay oo aan shaqaynayn. Qorshihii uu Amiir Dinsio u sameeyey kooxdiisa wuxuu ahaa mid aad u qoto dheer, waxaana ka mid ah qorshihiisii inay galaan gudaha bangiga xilli habeen ah, markaasoo aysan jirin shaqaale aad u badan oo ku sugan gudaha bangiga. Wuxuuna qorsheeyey inay soo qaataan qalabyo qaas ah oo lagu adeegsan karo jebinta nidaamka amniga ah ee qeybaha lacagaha, iyagoo raacaya dariiqooyin gaar ah oo aan la ogaan karin, sidoo kale aan laga maqli karin wax shanqar ah ama wax cod ah. Dinsio sidoo kale wuxuu ka faa'iidaystay aqoontiisii ku saabsaneyd nidaamyada keedinta lacagaha iyo qalabyada kale ee qaaliga ah, sida dahabka, dheemanka iyo qalinkaba ee lagu keediyo gudaha bangiga. Wuxuuna u tilmaamay qolalka ay ku jiraan lacagaha iyo alaabaha qaaliga ah, si ay kooxdiisa si fudud ay u helaan lacago aad u tiro badan iyo alaabo qaali ah. Kooxda burcadda ay hogaaminaya Amiir Dinsio waxay si fiican u qorsheeyeen qayb kasta oo ka mid ah howsha dhacdadaani, waxayna si cadda u qeybiyeen mas'uuliyadaha shaqooyinka kala duwan ee ka dhici doona gudaha bangiga. Qayb kasta oo ka mid ah kooxdaani ayaa lahaa xirfado gaar ah, iyagoo isticmaalaya qalabyo kala duwan oo u xil saaray hogaamiyaha dhacani ee Amiir Dinsio, si ay si fudud ay u guulaystaan, wakhti yar oo kooban ay ku helaan lacago aad u tiro badan. Sidoo kale Amiir Dinsio wuxuu uu sheegay qaabkay ugu hortegi karaan ilaalinta.
Iyo waardiyaasha bangiga. Ninka lagu magacaabo Benny ama sidoo kale The Brain waxa waa khabiir ku xeel dheer farsamada iyo amniga bangiyada, wuxuuna ninka loo xilsaaray jebinta nidaamka amniga ee lacagaha ee bangiga, gaar ahaan sidii uu furi lahaa kuwa loo adeegsado keedinta lacagaha iyo alaabaha qaaliga ah. Wuxuu sidoo kale hubinayey in nidaamyada elektarooniga ah uu shaqaynayo kadib markii uu burburiyey nidaamka amniga. Benny wuxuu isticmaalayay qalab qaas ah sida qalabka lagu magacaabo pneumatic drills iyo qalabyo kale, kuwaasoo awood u siinaya inuu jebiyo albaabada iyo nidaamka ilaalinta lacagaha. Benny sidoo kale wuxuu watay qalab loogu talagalay inuu jebiyo ama uu helo koodadka sirta ah ee amniga bangiga. Benny wuxuu ka qayb galay dhacdadani markii ugu horraysay. Sababtuu wakhtigan uu ku doortay waxa waa inuu helo furitaanka albaabada muhiimka ah iyo qalabka loogu talagalay in lagu xado lacagaha. Wakhtiga ugu baanaa inuu horey u ogaado ayaa ahaa markii bangiga uu leeyahay wakhtiga ugu hooseeya ee shaqada iyo amnigaba, sida ay u fududaato hawshaani. Ninka lagu magacaabo Johnny ama The Fish. Johnny wuxuu kooxdan uu ka ahaa qofka aan si fudud lagu dareemi karin falalka sharci darrada ah, wuxuuna ahaa qof kala yaqaana dhinacyada sirta ah, isagoo si fudud u fahmaya hababka loo xakameeyo raadadka iyo ilaalinta qaladaadka si aan loo soo dabagelin. Sidoo kale John wuxuu isticmaalaya qalab gaar ah oo xakamayn kara raadadka, sida qalabka lagu magacaabo jammer devices iyo sidoo kale qalabyo kale oo sir ah. Sidoo kale wuxuu kooxdan uu ka caawinayey sidii loo xakamayn lahaa ama loo bedeli lahaa kaamiradaha iyo nidaamyada CCTV-ga. Ninka saddexaad ee lagu magacaabo Salvatore Morti. Salvatore wuxuu ahaa shakhsigii mas'uul ka ahaa ilaalinta gudaha bangiga. Hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu ka hortago weerarka iyo inuu kormeero meelaha muhiimka ah ee bangiga. Wuxuuna ka shaqaynayey sidii kooxda ugu faa'iidaysan lahayd amniga gudaha, isagoo hubinayay in kooxda aysan ku dhicin qaladaad muujinaya ama laga heli karo wax raadraac ah. Salvatore wuxuu isticmaalaya qalab gaar ah sida qalabka lagu magacaabo laser cutters iyo hacking tools si uu u jabsado nidaamyada ilaalinta iyo kaydinta lacagaha. Sidoo kale wuxuu xirnaa dhar gaar ah, kaasoo oggolaanaya inuu noqdo mid aan si sahlan looga shakin karin looguna dhex fahmi karin shaqaalaha guud ee bangiga. Amiir Densi oo ah hogaamiyaha kooxdani iyo sidoo kale mas'uulka guud ee dhacani, waxa uu mas'uul ka ahaa qorshaynta guud iyo maareynta howsha dhacdadani. Wuxuuna kormeeri jiray howlgalka oo dhan, isagoo hubinaya in kooxdani si sax ay u wadato shaqooyinkeeda oo aysan ka muuqanin wax raadraac ah. Densi wuxuu isticmaalay qalab la iskula xiriiro, kaasuu kala socdo howlaha kooxda iyo inay isku xirnaadaan xagga wakhtiga saxda ah. Wuxuuna isticmaalayay nidaam loogu talagalay inuu kormeero howlaha gudaha iyo dhaqdhaqaaqa guud ee kooxdani. Si ay ugu hortagaan waardiyaasha kooxdan burcadda ah, waxay isticmaalayeen farsamooyin dhowr ah. Markii hore Benny Salvatore waxay kormeerayeen guud ahaan bangiga ilaa markii ugu dambaysay, iyagoo hubinaya in waardiyaasha aanay si fudud ogaan karin dhacdadaani dhacaysa. Waxaa sidoo kale ay adeegsadeen jammer device si loo xakameeyo nidaamyada isgaarsiinta ee bangigaani, taasi oo ka hortagtay in waardiyaasha ay helaan caawimaad kaga imaada bannaanka bangiga. Ninka lagu magacaabo John wuxuu hubiyey in raadaadka la saari karo iyo inaysan jirin wax caddeema ah oo muujinaya in kooxda inay u soo gashay gudaha bangiga. Kooxda burcadda ee hogaaminaya Amiir Densi waxay si taxadir leh ugu socdeen gudaha United California Bank. Markii ay ka gudbeen nidaamyada ilaalinta bangiga, waxay bilaabeen inay fuliyaan qorshahooda, iyagoo ugu horreyn ku wareegay gudaha bangiga iyadoo aan si fudud loo ogaanin, waardiyaashan aysan ku soo baraarugin. Qorshuhun wuxuu ahaa mid aad u faahfaahsan, waxayna u dhaqan galeen sidii ay u doonayeen in lacagta ugu badneed ay kala baxaan gudaha bangigaasi. Kooxdu waxay ku bilaabeen howshoodii markii ugu horraysay bangiga ay gudaha u galeen xilligaas haweenka ah, wakhtiga ugu habboon ee amniga uu yahay mid hoos u dhacay. Ninka lagu magacaabo Benny oo mas'uul ka ah jebinta nidaamyada amniga ah ee bangiga ayaa u furay albaabadii xafiisyadii muhiimka ah ee bangigaasi. Benny wuxuu adeegsanaya qalab gaar ah oo awood u siinaya inuu si fudud uu ku furo ama uu ku jebiyo nidaamka sirta ah ee bangiga, isagoo si saxa u furaya albaabada sirta ah ee bangigaasi. Markii Benny uu furay nidaamyada muhiimka ah ee bangigaani, kooxda ayaa bilaabaysa inay galaan meelaha keedinta ah. Kooxda ayaa bilaabaysa inay gudaha u galaan meelaha keedinta lacagaha iyo qalabyada kale ee muhiimka ah. Salvatore oo qayb ka ah kooxdaani wuxuu si taxadir leh ugu dhaqaaqay ilaa goobaha ugu muhiimsan ee bangiga. Waxay ku dhaqaaqeen si habsami leh inay u xadaan lacagihii ku keedsanaa iyo qalabyadii muhiimka ah ee ku jiray meelihii iyo qolalkii u furay ninkii Benny ahaa. Markii ay ka soo dhammaadeen qaybtii ugu horraysay bangiga, kooxda waxay si taxadir leh ugu dhaqaaqeen dhanka khasnadaha kale ee bangiga. Khasnadaha waxay ahaayeen goobaha lagu keediyo lacagaha iyo alaabaha qaaliga ah, waxayna ahaayeen goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxdan ay ka rabtay inay ka qaataan lacago aad u tiro badan. Khasnadaha bangigan waxay ahaayeen kuwa si adag ah loo ilaaliyay amnigooda, laakiin kooxda ay khibrad buuxda u lahayd qaabka loo jebiyo khasnadaha noocaasi ah. Benny oo ah khabiir ku xeel dheer jabsiga iyo nidaamyada amniga, wuxuu adeegsanaya qalab lagu jabsado oo si fudud u jebinaya nidaamka amniga. Isla markiiba wuxuu u furay oo kala tuuray khasnadaha bangiga. Tallaabadaasina waxay fududaysay in kooxda si fudud ay u qaataan ilaa xaddi lacag ah. Falkan dhacaa wuxuu kooxdan uu ku qaatay 30 ilaa 40 daqiiqadood si ay u fuliyaan dhammaan howlaha muhiimka ah ee xatooyadani. Si kastaba ahaatee, waxay ku qaadatay Wakhti gaaban ay ku xadeen lacagtii ugu muhiimsaneed ee tiilay bangigaasi. Qorshuhun wuxuu ahaa mid dhaqsi ah, iyagoo si deg deg ah ugu faa'iidaystay wakhtigii ugu hooseeyey ee amniga bangiga iyo shaqaalahaba. Kooxdu waxay xadday oo ay qaadatay lacago aad u tiro badan oo markii ugu horreysay lagu sheegay inay gaarayso in ka badan $9 milyan, iyadoo qayb weyn ay ka ahayd lacagtaasi lacago caddaan ah. Laakiin baaritaan dheeraada kadib waxaa soo baxday in marka la isku daro alaabaha qaaliga ay qaateen iyo xaddiga lacagta ay qaateen inay gaarayso in ka badan $30 milyan, lacagtaas oo ahayd lacag aad u tiro badan marka loo eego wakhtigaasi. Haddii aan $30 milyan aan u fiirino qiimo dhicii ku dhacay lacagta ama sicirka lacagta, waxay noqonaysaa in ka badan 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Mid ka mid ah arrimaha ugu yaab badan kooxdan ayaa ah sidii ay u badbaadeen waardiyaasha bangiga. Waxaana la sheegay in kooxdan si fiican u hortageen howlgalka waardiyaasha ee bangigani, iyadoo kooxda markii hore u qorshaysay inay ka fogaadaan in waardiyaasha ay dareemaan wax caddayn ah oo muujinaya in howlgal dhaca uu ka socdo bangigani. Kooxda burcadda uu hogaaminaya Emil Dinsio waxay si taxadir leh uga baxeen gudaha bangiga ee United California Bank, waxayna isticmaaleen xeelado dhammaystiran oo ay ugu bixi karaan gudaha bangigani, ayagoo wata boorsooyin ay ka buuxaan lacago aad u tiro badan iyo alaabo qaali ah. Isla markiiba waxay iskaga baxeen gudaha bangiga iyo agagaarka iyo sidoo kale meelaha u dhow bangigani. Markii kooxda burcadda ay gudaha u galeen bangiga ayna xadeen lacagtaasi, waxaa jira tilmaamooyin aad u fudud oo ay kaga tageen, iyagoo aan si buuxda u xirin qaababkay u kaashadeen nidaamka amniga ee bangiga. Dhibaatooyinkii ugu horreeyay ee soo baxay waxay ahaayeen qaladaad amni iyo raadraac farsamooyin, waxaana ka mid ahaa fariintii alarmiga ama gambaleelka ee la jabsaday. Kooxdu waxay jebisay nidaamka alarmiga ee bangigani, laakiin inta badan qalabka amniga ah waxaa si fudud loo qasbay ama loo bedelay. Si kastaba haatee, qalabka amniga qaarkood waxay sababeen in alarmiga bangiga la kiciyo, laakiin kooxdaa si degdeg ah u joojisay alarmigaasi, isla markaana waxay si xoog leh ugu baxsadeen gudaha bangiga. Qaladka labaad ee sameeyeen waxa uu ahaa inay gubeen qaar ka mid ah qasnadaha iyo alaabaha qaaliga ah. Markii lacagtii xadeen, kooxdaani burcadda waxay si degdeg ah ugu baxsadeen oo ay aadeen dhanka magaalada Los Angeles, ayagoo isticmaalaya gaadiid gaar ah, gaar ahaan mashiinada baabuurta la qaado iyo gaadiidka qaaska ah oo lagu talagalay in si fudud ay ugu baxsadaan guud ahaanba magaaladaasi. Kooxdan ayaa waxay helisay caawinaad dhowr ah oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan si ay u baxsadaan, waxaana la sheegay inay isticmaalayeen xiriiro horey u jiray oo ay la lahaayeen shakhsiyaad ku noolaa magaalada Los Angeles, kuwaasuu ka caawiyey inay siiyaan gaadiid ay ku aadaan meelaha fogfog ee magaalada Los Angeles iyo guryo ay ku noolaadaan oo ay lacagtooda ay kula qaybsadaan. Waxaa sidoo kale la sheegaa inay ka caawiyeen shirkado gaar ah iyo ganacsiyo gaar loo leeyahay, ayagoo ujeeddadu ay ahayd inay hoos ugu dhigaan sumcadda uu leeyahay bangigaasi ee United California Bank. Markii kooxdan ay tageen magaalada Los Angeles, waa ay ka sii tageen ayagoo aaday meelaha fogfog oo ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee dalkaas Maraykanka. Si kastaba ahaatee, kooxdani burcadda waxay u socdeen dhinacyo kala duwan, ayagoo ujeeddadu ahayd inay ka baxsadaan booliiskii baaritaanada ka socda magaalooyinka waaweyn ee lagu baadigoobayo tuugadaasi dhacday bangigaas United California Bank. Kadib markii dhacana booliiska u gaaray, isla markii booliisku waxay sameeyeen tallaabooyin dhowr ah oo lagu raadraacayo burcaddii dhacday bangigaasi. Booliisku waxay bilaabeen inay baaraan kaamirooyinka qarsoon ee ku xihan agagaarka bangiga iyo waddooyinkaba. Sidoo kale waxay baaritaan dhammaystiran ay ku samaynayeen gaadiidka kala goynaya magaalooyinka, waxayna soo qabteen oo sii xirxireen shakhsiyaadka lagu tuhmayo ama looga shakisan yahay inay geysteen dhacaasi bangiga ah. Laakiin inkastoo kooxda inay si wanaagsan u qorsheeyeen dhacdadaasi, waxaa jiray qaladaad dhowr ah oo ay sameeyeen, kaasoo keenay in la qabto oo la ogaado halka ay joogaan. Qaladaadkaasna waxaa ka mid ahaa taleefanada isgaarsiinta oo la qaban karo. Kooxdu waxay isticmaalayeen taleefanada isgaarsiinta si ay ugu xidhiiraan intii howlgalkaas ay ku jireen. Taasina waxay keentay ugu dambeyn in baarayaashu ay ogaadaan ayna ku guulaystaan inay ogaadaan halkii ay joogeen kooxdani burcadda ah, ayagoo adeegsanaya sirdoon aad u xooggan. Sidoo kale qaladka labaad ee kooxdan ay samaysay ayaa ahaa inay adeegsadeen lacago caddaan ah intii uu socday baaritaanadii lagu baadigoobayey. Markii dhacdan ay soo baxday, baarayaasha iyo booliisku waxay ku qaadatay 7 ilaa 10 maalmood inay ogaadaan halkay ku nool yihiin kooxdaani burcadda ah. Kooxda ayaa markii ugu horreysay u baxsatay magaalada Los Angeles, laakiin kadib markii ay ogaadeen in booliiska ay dhammaysteen baaritaanadii ku saabsanaa baaritaanadii ay ku hayeen magaalada California, isla markii dib ay ugu soo laabteen ayagoo degay meelo ka fog meelaha ay bulshada ay ku badan yihiin, halkaas ay ku jireen guri qarsoon. Kadib baaritaanadii booliiska ayaa sii xoogaystay, taasoo keentay ugu dambeyntii in la ogaaday inay kooxdaani dib ugu soo laabatay magaalada California, halkaasna booliiskii ay ku soo qabteen ayagoo ku noolaa guri ka fog magaalada California oo ah guri qarsoodi ah oo ku yaalay meel keen ah. Baaritaanno kadib iyo caddeemo laga helay, xubnaha kooxdan waxay wajaheen maxkamadeyn adag. Maxkamaduhuna waxay ku xukumeen go'aamo ku saabsan dembiyada ay galeen iyo sida ay ula xiriireen dhinaca sharciga ah. Xubnaha kooxda ee muhiimka ah sida Amiir Dinsio ayaa lagu eedeeyey xatooyo banki, jebinta nidaamka amniga ah iyo iskaashi dembi. Amiir Dinsio maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi aad u dheer, Gaar ahaan 20 sano xabsi ah. Waxaana sidoo kale lagu xukumay inuu bixiyo lacag magdhow aad u tiro badan. Xubnaha kale ee kooxda sidoo kale waxaa lagu xukumay xabsi aad u dheer oo u dhexeeya 15 sano ilaa 20 sano xabsi ah, iyadoo hadba ay ku xidhan tahay doorkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen dhacaani. Sidoo kale waxaa lagu xukumay inay bixiyaan lacag magdhow ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa kooxdan waxay ka codsatay inay dib u bixiyaan lacagtii ay xadeen iyo lacag kale oo magdhow ah oo ku saabsan khasaarihii u geysteen bangigaasi. Xubnaha kooxda burcadda qaarkood waxaa lagu xiray xabsiga gobolka, halkii kuwa kale lagu xiray xabsigii federaalka ahaa ee dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah xubnaha kooxda isku dayeen inay ka baxsadaan xabsiga kadib markii ay xirnaayeen muddo 3 sano ah, laakiin ay ku guuldareysteen inay ka baxsadaan xabsigaasi. Si kastaba ahaatee, xaaladdii kooxdii Amiir Diinsiyo waxay ahayd mid aan lahayn dhammaad rasmi ah, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah xubnaha kooxdaani ay ka faa'iidaysteen barnaamijyadii ka jiray xabsiga, kuwaasoo ah dib u hagaajinta iyo akhlaaq wanaagga, taasoo keentay in laga yareeyo muddadii ay ku xukumnaayeen. Muuqaalkii aynu ku eegina dhacii cajiibka ah ee loo geystay bangigii United California Bank halkaasoo uu ku eegaya. Fadlan haddii aad halkan la soo gaartay muuqaalka, like saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir rukumo kanaalka si ay kuu soo gaareen qasooyinkiina dambe oo xiise gaar ah xambaarsan. Intaynu kulmi doono qisadaana qisada xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waa walaalkiini saaxiibkiina Maxamed Raxmaan, fii amaan illaah.